Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska nagala socda barteenna Galka Media, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Saaxiib yaal, waxaan doonayaa inaan halkan idinkula wadaago dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo gilgilay Nairobi, Jigjiga, Kismaayo. Maxaad xilligan kala socotaa caqabadaha hor yaalla ra-iisul wasaaraha cusub iyo xogta kiiska Ikraan Tahliil oo uu markaa durbaba markaa la wareegay? Rooble oo inta aan xil wareejinta la gaarinba ku wareejiyey fayl ama gal ku saabsan kiiska Ikraan. Haddaba muxuu tallaabo ah uu ka qaadi doonaa kiiska Ikraan ra-iisul wasaaraha cusub? Maxaad xilligan ka taqaanaa ra-iisul wasaaraha cusub? Halkee ayuu ku dhashay? Da'diisu waa imisano sano jir? Carruur maxaa u jooga? Xaasaskiisu waa imisa? Maxaase kala socotaa shaqooyinka uu soo qabtay? Waxaan marka hore dul istaagi doonaa qaybta ugu horrayso taariikh nololeedkiisa. Waxaa la yidhaahdaa Xamse Cabdi Barre oo isagu markaa ku dhashay magaalada Kismaayo. Da'diisa waxaa dadka yaqaana ay ku sifeeyeen 48 sano jir. Waxa uu markaa ahaa macallin bare jaamacadeed oo isagu heer guddoomiye ku-xigeenka labaad ama guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Kismaayo xitaa uu noqday, aasaasyaasheedana uu ka mid ahaa. Xogta sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in ninkan la magacaabay horey uu usoo noqday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee markaa dowlad goboleedka Jubbaland, ama doorashadii ugu dambeysay Madaxweyne Axmed Madoobe lagu doortay 2019-keedii 22-ka Agosto ayuu madax ka ahaa dadka maamulayay. Dadka yaqaano waxa ay ku sifeeyeen nin afgaaban, cibaado badan, sidoo kalena go'aan qaadashadiisu ay aad u adag tahay, oo markaa laga tago xilliga go'aan qaadashada uu ku yahay nin markaa go'aankiisa ku ad adag, waxqabad leh, maamulka iyo maaraynta ayuuna bartay. Heerka waxbarashadiisa dadka yaqaano waxa ay markaa ku tilmaameen in ilaa iyo PhD uu isagu markaasi yahay ninkan oo nin waxbarashada uga go'ay ah. Aabbe siddeed carruur korsanaya ayaa lagu sheegay, waxaase 3 bilood ka hor Allaha u naxariistee hooyadiisana ay xijaabatay. Naxariistii janno Eebbaha ka waraabiyo. Ninkan waxaa markaasi lagu tilmaamay inuu yahay nin markaa shaqada xilligan ay ka go'an tahay. Dibadbaxyadaasi ayaa laga dareemi karaa inuu qof fiican isku wad yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna uu aad u fiiriyey, uu markaa go'aankiisa uu ku magacaabay, 4ta sano ee soo socotana xilka uu la dhammaysan doono, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Durbaba Ra-iisul Wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble kiiska Ikraan ayuu ku wareejiyey, waxaase la filayaa in tallaabooyin culus uu markaa qaado. Muuqaalkan maanta waxa uu kaa mudan yahay in 200,000 oo like-ga aad saartaan, sii share garaysaan. Haddaba su-aasha aan doonayo inaan halkan idinkula wadaago waxa ay tahay: Xamse Cabdi Barre haddii ra-iisul wasaare loo magacaabay, maxaad xilligan ka filaysaa in Soomaaliya uu ka beddeli karo? Caqabadaha Soomaaliya ay wajahayso ma isleedahay waa nin ku filan? Adiga i daawanaya, haddaad aqoon u leedahay, maxaan ka tegey oo taariikh nololeedkiisa aad nagu biirinaysaa? Muuqaalkan 200,000 oo like ah ayaan ka doonayaa, share garayntana 300,000 oo share garayna ayaan ka doonayaa, si dad badan uu u gaaro, idinkuna aad u noqotaan kuwo mar walba xogaha aan halkan soo gelinno aad wax badan ka faa'idi doontaan. Xogta kiiska Ikraan iyo weliba tallaabooyinka uu qaadana halkan ayaa toos kala socon doontaan, iyo xogaha ugu dambeeya oo mar walba Galka ay idiin ballanqaadayso. Waxaan jeclahay saaxiibada muuqaalkii hore ka dhiidhiyey, aad ayaad u mahadsan tihiin, waa sharfan tihiin, Allaha idiin wada xafido ayaan idiin leenahay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.